Olole nadaafadeed uu horkacaya kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa laga fuliyey qeybo ka tirsan degmada Xamarweyne. Ololahaasi nadaafadeed oo qeyb ka ah barnaamijka Silqaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo sidoo kale barnaamijka Silqaan uu qeyb ka ahaa mid lagula dardaarmayay ganacsada iyo bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne sidii ay door muuqda ugu geysan lahaayeen bilic socodinta degmada Xamarweyne si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heybadii iyo maqaamkii ay ku lahayd caalamka barisimaadkii. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Xamarweyne ayaa kaalin ka geysanayay ololaha nadaafadeed uu horkacayay kusimaha duq magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, kaasi oo lagu nadiifinayay qashinka iyo wasaqda yaala hareeraha wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne ayaa ka warbixiyey barnaamijka nadaafadeed ee laga fuliyo degmadaasi.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah howshan inay dardarta aan wadno ay noqoto maanta doorkeenna maanta, maadaama ay howlihii ay socdaan, shaqada looma baajin, waa wadnaa. Annaga haddaan nahay reer Xamarweyne, maasha Allah, door fiican aan ka qaadanay. Haddana waxaan rajaynaynaa in sidaas iyo si kasii fiican aan u qaadan doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay dhankeeda tilmaamtay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay horumarinta bilic socodinta magaalada Muqdisho.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan ballan qaadaynaa in mar walbaba sidaan iyo si ka badan inaan u shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay maamulka shacabka oo adeegaha shacabka. Hari habeenna waxaan u taagannahay sidii shacabkaaniitii horumar ku gaari lahaa, dalkaana horumar ugu tallaabsan lahaa. Uma istaagi doonno cadow na biijiyey, biijisna waa diidnay. Reer Muqdisho haddaan nahay, Muqdisho way soconaysaa. Muqdisho waa magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed iska leh. Cid walba muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iska ilaali cadowga ummadda Soomaaliyeed, ka qayb qaada hay'adaha amniga hoolee hayaan, gacan weyn ku siiya hay'adaha amniga.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in hadafka maamulka gobolka Banaadir uu yahay sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo la tartanta magaalooyinka dhigeeda.
Nadaafaddu waa muhiim, waxaa waaye waa bilicdii waddanka. Wax walba waxaa u horeeya nadaafad. Annagana garabkiina taaganahay, ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Mar kastoo kormeerka aan hayno inaan soo kormeerno degmo kasto. Maanta waxaa joognaa Xamarweyne, berri waxaa tegaynaa Hodan, waxaa tegaynaa Wardhigley. Waxaan rabnaa Xamar uu laga waaye qashin meel uu ku yaallo. Guddoomiyaasha degmada waxaan faraynaa inay sii laba jibbaaraan gobolkii Banaadir shaqadii uu hayay, shacabka u hayay habeen maalin sidii buu u hayaa, kama caajisin kamana daali doono. Wax walba oo ku dhacane annaga ee nagu yimaadane waa qadar Rabbi, laakiin shaqadii loo hayo ummadda Soomaaliyeed meesheedii ka socotaa. Cadow soo duulay ee ku shaqeeya maskax kale annaga nama han jebi karo. Mabda'a aan leenahay oo aan ku shaqaynanana nagama leexin karaan. Ballanteennu waa shaqo iyo reer Muqdisho midooba, wax walba oo ku hor yimaadeen mid ay ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.